Nabaday daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna, islamarkaana aan uga faalloonno oo aan uga waranno siyaasadaha isdiidan ee dunida iyo weliba muuqaalka guud ee caalamka. Barnaamijka maanta waxaad ku daawan doontaan umuuro dhowr oo ku saabsan Turkiga muxuu dhaafsiistay inuu ogolaado Sweden iyo Finland inay kusoo biraan NATO, sidoo kale Ruushka oo hal shardi ku xiray inuu joojiyo dagaalka uu ku qaaday Ukraine, iyo weliba xitaa shardigaasi waxauu yahay. Sheekooyinka ugu waaweyn ee ku saabsan ruux la sheegay in qoorta laga jaray islamarkaana lasoo dhigay maxkamadda magaalada Boon horteeda, waa kuma? Maxayse tahay sababta ka dambaysa ee ruuxaasi loo dilay? Ruuxa dilayse waa kuma? Iiraan oo lafsadeedu iyaduna ka waramaysa wareeggii koowaad ee hadallada la doonayo cunaqabataynta in laga qaado iyo shalay toole wixii Dooxa ka dhacay, iyaduna waan ka warami doonaa umuurahaasi iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Muuqaalka Dunida iyo siyaasadaha isdiidan ee dunida ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka muuqaalka. Sidoo kale fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, ama ogaanin barteeda gaarka ee Facebook inaad tagtid halkaasi. Wakaalada wararka ee Nuur ee wadankaasi Iiraan ayaa shaaca ka qaaday wareegii koowaad ee wadahadalada cunaqabataynta looga qaadayo Iiraan inay ka bilowdeen magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, iyadoona wadahadalada si wadajir ay u yeesheen madaxa wadaxaajoodka Iiraan Cali Baakhiri Kani iyo weliba xiriiryaha Midowda Yurub ninka wadaxaajoodka nukliyarka u qaabilsan Enrique Mora. Wakaaladda waxay intaa ku dartay in dhinacyadu ay sii wateen wadahadalka, islamarkaana diradda lagu saaray arrimaha ka taagan labada dhinac iyo sidii looga gudbi lahaa, sidoo kale qaabka loo diyaarin lahaa kulamada maalmaha soo aadan, iyadoo la taliyaha warbaahinta kooxda nukliyerka Iiraan u qaabilsan, ninka lagu magacaabo Maxamed Marandi, uu isaguna ku nuxnuuxsaday dalkiisa inuu baahan yahay damaanad si loo gaaro heshiis nukliyera. Waxauu intaa ku daray Iiraan inay jeceshahay cunaqabataynta in laga qaado, islamarkaana waxba loo raacan shakhsiyaadka haatan la xanibay islamarkaana cunaqabatayn lagu soo rogay. Tafaftiraha guud ee wargeyska Iiraan Diplomatic, wiilka lagu magacaabo Shanibas, ayaa xaqiijiyey maruu la hadlayay telefishinka Almayaadiin ee wadanka Lubnaan in wax gorgortan aan Dooxa lagu geli doonin, taasoo ku aadan in ay burburiso Iiraan nukliyarkeeda, balse ujeeddadu ay tahay wax kastoo heshiisa inay ka horeeyaan in Maraykanka aanu ka bixin heshiiska iyo weliba qodobada inay noqon doonaan tii 2015-kii iyo weliba maamulkii Obama kii ay saxiixeen. Madaxa ruux bini aadam ayaa laga helay bannaanka maxkamad ku taalla magaalada Boon ee galbeedka Jarmalka. Dad goobta marayay ayaa soo sheegay, islamarkaana boolisku ku wargeliyey qayb ka mid a jirka bini'aadamka inuu horyaallo albaabka maxkamadda, sida afhayeen booliska ka tirsan uu warbaahinta u sheegay. Markii aanu eegnay, waxaanu kusoo gabagabaynay waxyar kadib inuu yahay madax bini'aadam, ayuu yidhi afhayeenka. Kadibna qaybta kale oo loo malaynayo isla jirka inay tahay ayaa laga helay meel u dhow bangiga Rehan, kaasoo ah guriga kastamkii taariikhiga ahaa. Masaafo dhan 1 kilomitir ayaa u dhaxaysa labada goobood ee laga kala helay xubnaha jirka bini'aadamka. Booliska ayaa goobta xiray, waxaana looga shakisan yahay nin 38 jir oo loo haysto falkaasi, iyadoo lagu tuhunsan yahay in hore ugu lug lahaa falal kale oo dembiyo daroogada la xiriira. Booliska ayaa waxaa intaa ku dareen inay aaminsan yihiin qofka laga shakisan yahay ee falka geystay iyo dhibanaha loo geystayba in labadoodu la aaminsan yahay inay guri la-aan yihiin. Hogaamiyaasha NATO ayaa isku diyaarinaya in dhowaan ay siiyaan xirmo taageero weyn, kuwaasoo iyagu ay siin doonaan wadamada bariga Yurub si ay u muujiyaan mowqifkooda midaysan ee looga hortegayo weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo sidii Moscow iyadoo ay uga laaban lahayd shuruudda keliya ay ku xireen joojinta dagaalka Ukraine. Arrintan ayaa barbar socota ku dhawaaqistii NATO ay ahayd in heshiis laga gaaray Finland iyo weliba xitaa Sweden ka mid noqoshadoodii ururka NATO ama xubnaha NATO. Waxaa la sheegay xogayaha guudna uu isagu ku dhawaaqay in shirmadaxeedka 3da maalmood ee isbahaysiga uu go-aan kaga gaari doono isbedelo xasaasi oo kusoo foolle, islamarkaana NATO qeyb ay ka ahaan doonaan. Stoltenberg ayaa ku celceliyey hadaladii hore ee shirweynuhu uu tilmaamay, kaasoo ku saabsan in wax badan laga bedeli doono islamarkaana laga hortegi doono daandaansiga lagu tilmaamay inuu wado Ruushka. Isbahaysiga ayaa isku diyaarinaya inuu ogolaado in la geeyo qalab cusub meel u dhow wadanka Ruushka oo ay ku jiraan hubka culus ee kordhinta tirada ciidamada NATO ee bariga Yurub iyo ballaarinta xajmiga xogaga falcelinta degdega 40,000 ilaa iyo 300,000 askari. Waxaa xusid mudan in ciidamada NATO si caadiya u hoos yimaada taliska, laakiin taliyaha ugu sarreeya isbahaysiga Yurub ayaa sheegay in la geynayo meelo u dhow wadamo xadla leh.
Waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, Ruushka ayaa shaaca ka qaaday sida keliya ay ku joojin karayo dagaalka ka dhanka Ukraine, waxaana uu sheegay inay tahay isdhiibidda Kiyef iyo hubka inay dhigaan, islamarkaana ay fuliyaan shuruudaha Moscow. Dhinaca Ukraine, waanu soo afjari doonaa dagaalka, weliba xitaa hal maalin. Cutubyada qaranka waa in la amro hubka waa inay dhigaan. Askarta Ukraine waa in lagu amraa hubka inay dhigaan, islamarkaana xeryahoodu ay ku laabtaan. Dhammaan shuruudaha ee Ruushka uu soo jeediyey waa in la fuliyaa. Wax walbana maalin qura oo maalin gudaheed ayaan ku dhammayn doonaa, ayuu yidhi afhayeen u hadlay aqalka Ruushka looga taliya Kremlinka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa u hambaliyeeyey dalalka Turkiga, Finland iyo Sweden, isagoo saxiixay heshiis saddex geesooda kaasoo u gogol xaaraya NATO inay ku casuunto Finland iyo Sweden ka mid noqoshadooda iyo weliba shirka Madrid. Markii aan Aqalka Cad kusoo dhoweeyey Madaxweyne Sauli Niinisto iyo weliba Ra-iisul Wasaare Magdalena Andersson bishii lasoo dhaafay, waxaan u sheegay Maraykanka si weyn inuu u taageersan yahay xubinnimadooda, ayuu yidhi Biden maruu saxaafadda la hadlayey. Waxa uu intaa ku daray: "Waxaan rajaynayaa inaan la shaqeeyo xogayaha guud ee NATO Stoltenberg iyo xulafadiisa iyo Kongareyskuba si aan u hubinno si deg deg inaan ugu soo dhoweyno isbahaysigeenna marka uu bilaabanayo shir madaxeedka NATO ee Madrid. Isbahaysigeennu waa sii xoogaysanaya," ayuu yidhi. Madaxweynaha Finland ayaa sheegay in Turkiga uu ogolaaday in la taageero codsiga wadajirka ee dalalka Sweden iyo weliba Finland ay kaga mid noqonayaan NATO. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan ay kulmeen madax ka mid a wadamadii ay ishayeen, islamarkaana mowqifkii Turkiga uu ka dabcay, islamarkaana ogolaasho uu siiyey aakhirkii. War-saxaafadeed madaxtooyada Finland laga soo saaray ayaa la sheegay natiijada kulankaasi inuu ahaa mid wax badan la eegaya, islamarkaana Turkiga aakhirkii ay isku fahmeen, heshiis saddex geesoodna laga gaaray, waxaana lagu xaqiijiyey taageerada Turkiga ee martiqaadka Finland iyo Sweden iyo xubinka noqoshada NATO. Washington waxay sheegtay in wax tanaasul aysan u sameynin Turkiga, sidaas ayuu Aqalka Cad xaqiijiyey. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada uu diiday magaciisa ayaa warbaahinta u sheegay Turkiga wax codsiga uusan u jeedin Maraykanka oo ku aadan tanaasul gaara in loo sameeyo. Waxaana intaa uu ku daray Turkiga tallaabadiisa inay tahay mid dhiiragelinayso midnimada isbahaysiga. Dowladda Slovakia ayaa ku dhawaaqday dhaqaale culus inay gelin doonto, islamarkaana 152 baabuur oo baabuurta gaashaaman ee dagaalka ay ku iibsan doonaan dhaqaale fara badan iyo weliba hub kale oo ay ka qaadan doonaan NATO iyo weliba xitaa wadamo kale oo Yuruba. Lacagta ku bixi doonta hubkaas ayaa lagu sheegay 1.6 bilyan oo yuuro. Dowladdu waxay ansixisay mashaariic taariikhiya oo ciidamada qalabka sida lagu xoojin doono, ayuu yidhi Naad maruu bartiisa rasmiga ee Facebooka qoraal uu soo dhigay. Waxa uu intaa ku daray: "Waxaanu kordhin doonaa awoodda difaaca Slovakia, waxaanu buuxin doonaa waajibaadka naga saaran NATO." Wasaaradda difaaca Slovakia ayaa tilmaantay in 33 wadan lala xiriiriyey inay iibsadaan alaabtan Barlasevia, waxaana dalab ka heshay afar wadan: Hungary, Sweden iyo weliba Spain lagu daray Poland, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo kooxda Swedishka ee BAE ay ku guuleysteen tartanka, kadibna ay siin doonaan ciidamada Slovakia 152 gawaari, kuwaasoo nooca CV90 ah. Macadda goorta reer Sweden ay bilaabi doonaan inay hubeeyaan islamarkaana gawaarida gaashaaman ay siiyaan Slovakia. 2018-kii ay ahayd Slovakia markii ay saxiday qandaraas ay ku iibsanayso 14 diyaaradood oo ah nooca F-16, kuwaasoo qeybta ugu horeysa la filayo in la helo 2024-ka.